Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Cawisnime Caawe iyo Daljir. Waa habeennimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha lixaad 2021. Qodobada barnaamijku ay Somtel saashe aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa qarax khasaare geysta oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo laamaha ammaanka oo ka hadlay. Gudoomiyaha gobolka Mudug oo Daljir uga warramay kormeer uu ku maraya deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug oo daafuray imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga dhexe ee Galmudug. Maamulka gobolka Cayn ee Puntland oo ka hadlay doorashooyinka Somaliland. Gudoomiyihii hore ee gobolka Sanaag oo sheegay in meesha ay ka baxday sheegashadii Somaliland ay sheegan jirta gobolka Sanaag. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo amaro cusub kusoo rogay musharaxiintii guulaysatay iyo musharaxiintii guuldaraystay oo qaarkood sheegay inaysan marnabo ogolaan doonin natiijada soo baxda. Qodobadaasi qodobo kale ayaad barnaamijka Cawisnimo ee Caawi Daljir dhegeystayaal aad ku maqli doontaan intuu socda hadduu aan laydmo. Anigoo Maxamed Lakimaan ayaa stuudiyaha Daljira Gaalkacyo barnaamijka idinka soo jeedinaya. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan FM Daljir oo ku baahsan dhulada Galmudug, qeybo kamid ah Somaliland, dowladeenka Soomaalida, xeebaha Yemen, kuwa Cumaan, abka Daljir, webka Daljir ee baraha bulshada ay ku kulanto, live Facebook. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaasha. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Hagaag, aan ku bilaabay qarax xoogan oo jugtiisa laga maqlayay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa wuxuu ka dhacay xaafadda Macalin Nuur ee degmada Dharkiinley maanta, gaar ahaan meel u dhow Ex Control Afgooye. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ahaa qarax ismiidaamin ah oo qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray oo galay goob laga raaco gaadiidka degmada Dharkiinley, halkaasi oo khasaare kala duwan ay ka dhasheen, sida laamaha amniga Soomaaliya ay sheegayaan. Wariyaha Daljir ee Muqdisho Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan Muqdisho kasoo jeedinaya.
Qaraxani oo ahaa mid geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Macalin Nuur ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, gaar ahaan meel u dhow Ex Control Afgooye. Qaraxan ayaa waxaa la sheegay inuu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo isku qarxiyey goob gaadiidka laga raro ee ku taala wadada Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho, oo hadda kahor heedaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya dhagxaan ay ku jireen. Goobjoogo ku sugnaa goobta ay wax ka dhaceen ayaa sidan warbaahinta uu sheegay.
Markaa busteejadan baa ka raraynay, maxaa u soconay Afgooye. Afgooye u soconay, meeshaana baabuurka waa buuxsamay, 18 qofoodaa raacday. Waa bartiireeyey, bartiiradaa bartiireey, ciidamaha inta soo istaageen, ciidamadii waddadii iyadoo laga qaadaayo qarax lay ka war helna. Laba qofoodoo shirka saarneed ilaa hadda hal qofood in tacbaan, qofna inay dhimatay, in qof kalena tacbaanaya. Dadka kale saarnaayne waxay ahaayeen dad wada dhaawac.
Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa ka hadlay qaraxii ka dhacay wadada Macalin Nuur, khasaaraha ka dhashay iyo cidda qaraxaasi lala beegsaday.
Maantay abbaara 1-dii duhurnimo ayaa qof ismiidaamiye ah isku qarxiyey ee jiirada Macalin Nuur ee gobolka Banaadir, una dhow isgoyska Ex Control Afgooye. Ee qaraxaas ayaa reebay dhimashada hal qof oo shacab ah, ee qofkii nafti halligaha ahaa goobta isku qarxiyey, iyo dhaawaca 23 qof oo kaleeto oo goobta kaaga dhowaa. Xilliga isqarxiyuhu ismiidaamiyuhu isqarxinaya ujeedkiisu wuxuu ahaa inuu uun khasaaraha badiyo. Ilaahay ayaa khasaaraha intaa ku ekeeyey dhimashada hal qof oo shacab ahaa, qofkii ismiidaamiyaha ahaa iyo 23 qof oo dhaawacyo kala duwanay soo kala gaareen.
Sidoo kale Sadiiq Aadan Cali Doodishe, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxa uu ka hadlay dhacdadii foosha xumeed ee lagu dilay Nafiso Cumar oo ahayd gabar 11 jir ah, islamarkaana lagu dhex dilay hoyga ay ka degnayd degmada Dharkenley, isagoona carabka ku dhuftay in shakhsiyaad lagu tuhmayo in dilkaasi ay ka dambeeyeen in gacanta lagu hayo, cadaaladana la marsiin doono.
30-kii bishii Mey 2021 ayaa la waayey gabar yar oo lagu magacaabo Nafiso Cumar Maxamuud, Nafiso Cumar Axmed Cabdulaahi, ina hooyo Ruqyo Cabdulqaadir Nuur, 10 jir ahayd, kuna dhalatay degmada Marka, islamarkaana ku nool degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. 30-kii Meey ayaa la waayey Nafisa. Baadigoob ay reerkeedu sameeyeen kadib ayaa la helay meydka Nafisa oo ku jirta digsi yaallay gurigooda dhexdiisa 1-dii bishii Juun 2021, abbaara 7:30 subaxnimo. Baarista kiiskaas oo ay qayb ka ahaayeen ciidanka booliiska Soomaalida, hoggaanka baarista dambiyada ee CID-da, si wada jir aan ay wax uga baarayeen xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka, ayaa loo soo qabtay eedaysanayaal ee la rumaysan yahay inay ku lug lahaayeen kiiskaas. Baarista oo socoto awgeed waxaa gacanta lagu hayaa eedaysanayaasha kala ah eedaysanaha koowaad, eedaysanaha labaad oo ka mid ahaa dadkii eedaysanayaasha ahaa, islamarkaana la aaminsan yahay inay si toosa falka ugu lug leeyihiin. Weli waxaa socota baaristii iyadana sidaas si la eg. Marka baaristu ay soo dhammaato oo aannu ku wareejinno garsoorka maxkamadaha awoodda u leh, ayaannu sidaasoo kaleeto idinla wadaagi doonnaa halka kiiskaas uu ku dhammaaday. Laakiin waxaan hadda idiin sheegi karnaa in falkii nuucaas ahaa uu dhacay, islamarkaana loo hayo eedaysanayaasha la rumaysan yahay inay kiiska ku lug leeyihiin. Sidaas si la eg, 4-tii bishii Juun 2021 ayaa marxuumad lagu magacaabo marxuumad Salaado Faarax Cali, ina hooyo Ifraax Cusmaan Jaamac, 22 jir ahayd oo ku dhalatay Marka, isla markaana degganayd degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ayaan uu dilay xaas saygeedii oo lagu magacaabo Bashiir Cali Jaamac, ahaana macallin iskuul oo dhigi jiray iskuulka Hantiwadaag ee ku yaalla degmada Wardhiigley. Eedaysanaha sayga ee marxuumad Salaado oo baxsaday oo isku dayay inuu cadaaladda ka baxsado ayaa weli ku raad joogaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaanan idinla wadaagi doonnaa halka kiiska marxuumad Salaadana uu ku dambeeyo iyo gacanku dhigista eedaysanaha falkaa geystay, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhanka kale, fariimaha kiisaska noocaan oo kaleeta ah markaan ummadda la soo wadaagno, waxaa nagu soo laabtay su'aalo weyddiin badan oo dadka shacabka ay naga su'aalo weydiinayaan in kiiskii natiijadiisa ayna dib ula wadaagin. Waxaan rabnaa ummadda inaan gaarsiinno kiisasku marka ay dhacaan oo annagu waxaan leennahay qabashadiisa, baaristiisa iyo dabagalkiisa. Kiiska marka aan soo gunaanadno oo baaristiisu ay weji fiican yeelato, waxaa lagu wareejiyaa hay'ado kale. Markay ma lihin awoodda absolute powerka aan kiiskaas keligeen ciidanka booliiska ku maamuli karaan ma lihin. Waxaan kiisaska inta badan sida qaanuunka dalka u yaalla uu qaba la wadaagnaa maxkamadaha awoodda u leh oo garsoorka ugu horreeyo. Halkaas ayaa kiiska natiijadiisii ayay ku soo dhammaataan. Marka haddii ay lagama maarmaan noqoto in natiijada kiisaska dhaco oo aan ummadda la wadaagno hordhacoodii, aan natiijadoodii la wadaagno, waxaan insha Allah idinla wadaagi doonnaa natiijooyinka kiisasku goobta ay ku dambeeyaan.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid Waaberi. Iminkana Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo socdaal ku marayo gobolka Mudug deegaano hoos tagaasiiba degmada Jariiban iyo Garacad ee ka warbixiyey socdaalkiisii wuxuu daaran yahay. Gudoomiya Sanyare ayaa sheegay in ujeedka kormeerkiisa ay tahay dhismaha golaha deegaanka Jariiban iyo la socoshada xaaladda tikada Garacad dhismaheeda uu meel wanaagsan maraya haatan. Hodan Sulub Diini ayuu waramay.
Safarkaygu wuxuu ku saabsanaa kormeer aan kormeerayo deegaamada Jariiban hoos yimaado, Garacad iyo Balcusbe iyo Kulub iyo eeyaha ka agdhow iyo degsimada degmada Jariiban lafteeda xarunta ah iyo golihii deegaanka oo Jariiban oo muddo dhacsan oo aan rabno inaan dhisno, oo aniga iyo waxaa wada soconay wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiiradiina waa imanayaan, wasiirkii, wasiir ku-xigeen iyo agaasimo guud iyo waxbaa imanayo oo wasaaradda ah. Marka intaas eed waa iclaaminay, 7 beri baan u qabana dadka inay u yimaadaan odayaasha ahaa oo deegaanka kasoo jeeday oo
Waan gartay guddoomiye, intee degmaa tagteen?
Degmada Jariiban baan tagnay, laakiin waxaan tagnay Garacad, waxaan tagnay Balibusle, waxaan tagnay Kulub oo iyadana xaalad adag ka jirta, xagga bacaad uu xabaalay ka hor istaagay noloshii iyo biyo iyo wax walba. Iyadana wixii aan hadda soo aragnay bood baan kasoo samaynay. Waxaan soo marnay deegaanka Garacda. Waxaan rajaynaynaa inaan qalqaalino cagafta iyo iskarogooyinka gura. Qalqaaladeedaan ku jirnaa bacaadka kala yareeya. Dabcan bacaadka ay barnaamij weyn iyo dhirayn iyo bacaad celin weyn buu qabaa, laakiin hadda waxaan jig joojinaan rabaa inaan samayno iskarogooyin iyo qalqaalino iyo waxa la yidhaahdo iyo cagaf ka gurta.
Waan gartay.
Garacad oo kadii si fiican dhismaheedu gabagaba maray wejigii koowaad baan iyadana soo booqanay, dekadii aragnay, dadyowgii baan la kulanay, dadkii iyo wixii baan aragnay, amniga iyo xaaladiisaan ka wareysanay. Waa meel aad labada oo argagixisadan oo ay aad ayaan saameyn badan ku lahayn. Oo iska dhici karta qofka loo dhuumanaya wax in la helo. Iyadana gobolka dhammaantiis waa ogtiina oo nabadsugiid baa hadda aada joogto oo wixii meel kastoo ay ku dhuntaan waa lasoo helaya, laakiin wax hadda cabsi badan oo laga qabaa ma jirto argagixisada. Deegaamada Jariiban waa deegaamo aada uga nabad qaba.
Waan gartay guddoomiye, maxay in la wadaageen deegaanadaas aad tagteen xagga baahida?
Wallahi de horta baahidu way ka badan tahay oo deegaamada Jariiban la yidhahdo waa deegaan aan mar walba aada u horumarsanayn. Marka waa iska jiraan waxyaalo ay u baahan yihiin oo badan, laakiin wax hadda culays oo ka weyn Kulub dhibaatada qabsatay oo bacaadka ahi ma jiro.
Waan gartay. Marka bacaadkaasi waa bacaad sidee? Ama bacaad soconaya mase waa bacaad, bal bacaadkan faahfaahi.
Waa bacaad kusoo rogmaday oo buura noqday oo guryihii ka kormaray oo baabuurtii ka kormaray oo iskuuladii iyo meelihii, maxaan ku caafimaadka iyo ceelkii laga cabi jiray iyo kulli ka xiray. Marka adiga yani dhibaato weyn baa ka muuqatay. Waxaan ka rajaynayna inaan asbuucaan soo socda aanu ka hortag samayno, aanu ciidda intaan ka guri karno ka gurno.
Waan gartay guddoomiye, dhismaha dekada Garacad hadda xaggee maraya?
Hadda dekada Garacad faceka koowaad baa waxaan rajaynayna inuu July furmo oo qalabkii intii u dambeysay baa hadda loo keenay oo rabaradii ka xigi lahaa dekada iyo markabkii udhexayn lahaa iyo jabiga baa hadda la keenay. Marka dhawaana lagu gurahayaa, adigu July first inay furmaysaan qiyaasaya wejiga koowaad oo 100 mitir iyo wax la jiraa.
Waan gartay. Ugu dambeyn guddoomiye, xaaladda guud ee deegaanadaasi dhanka abaaraha, dhanka roobabka iyo dhanka xoolahaba waa sidee?
Aad bay u fiican yihiin. Way jiraan roob yaraan meelaha qaarkood waa jirtaa, meelaha qaarkood roob yaraan waa jirtaa, laakiin culays weyn hadda abaareed oo jiraa ma jiraan. Aad baa maaragtay deegaanku u fiican yahay, aad buu u fiican yahay.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ayuu kaasi ahaa. Haatana Dhuusamareeb. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa maanta daahfuray imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga dhexe ee Galmudug. Dhoore oo goobta ka hadlayay ayaa u rajeeyay ardayda in kaalimo wanaagsan ay ka galaan, islamarkaasina ay guulaystaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan kadib, waxaan runtii aan dhammaan ardada reer Galmudug oo tiradoodu inta maanta imtixaanka fasalka sideedaad u fadhiisanaysa ay yihiin 3210 arday aan u rajaynayaa guul in ay gaaraan imtixaanka, Ilaahay u fududeeyo, horumar wacan iyo dadkii Galmudug anfici lahay inay noqdaan ayaan u rajaynayaa. Halkan hadda aan joogno 160 arday ayaa maanta u fadhiisanaysa imtixaanka oo Dhuusamareeb ku sugan. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa inuu Ilaahay imtixaanka idiin fududeeyo. Waxaan rajaynayaa inaad horay usii socotaan oo maanta maadaama aad ka gudubteen heerkan, heerka xigana Ilaahay idankiisa inuu Ilaahay idiin fududeeyo ayaan idin rajaynaa. Deganaasho iyo xasilooni inaad muujisaan ayaa loo baahan yahay. Imtixaan waa imtixaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaankan iyo midka aakhiraba inuu Ilaahay noo fududeeyo ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaah. Waxa ugu wanaagsan ee aad samayn kartid waxay tahay inaad isdejisid. Waxa maanta imtixaanka lagaaga qaadayo waa jabtaradii adigu aad soo qaadatay oo macallinkaagu kuu dhigay oo imtixaanka laga diyaariyey. Sidaas darteed waxaa la rabaa inaad xasilooni muujisaan. Ilaahay idankiisna waxaan rajaynaynaa kaalimaha aad ku soo baxdaan inaad abaalmarino aad ku heshaan maanta.
Waxaad matelaysaan maanta intiinaan meesha joogta caasimadda iyo inta hoos timaadda ayaad matelaysaan. Haddii aad kaalin ku soo baxdidna, kaalinta aad ku soo baxday iskuulkaagay ay sharaf u tahay, magaaladaaday sharaf u tahay, si gaar ahna adiga ayay shakhsiyan adiga iyo waalidiintaadii ay sharaf ugu tahay. Marka dadaalkaasaan isku ognahay, xasilooni ha la muujiyo. Qofka asagoo deggan oo maskaxdiisu ay fadhisaa la rabaa inuu imtixaanka galo. Su'aasha ugu horraysa ama ta ugu xigta ama midda saddexaad ama midda afraad haddaad markaas inaad u fakerto ay u baahan tahay, u soo laabo jawaabta aad markaas aad taqaanid si uusan wakhtigu kaaga lumin. Aa la rabaa inaad ka shaqaysid. Tii ay u baahan inaad maskaxda ka shaqaysiisidna waa inaad u soo laabatid. Guul ayaan idiin rajaynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu ullahi calaykum.
Hagaag, barnaamijku waa Caawi Dalsha, dhegeystayaal, Gaalkacyo idinkaga imaanaya. Cali Xuseen Cali Soomaali, guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag, oo waraysi gaara siinaya Raadiyo Daljir, ayaa sheegay in meesha ay ka baxday sheegashadii Somaliland ay sheegan jirtay gobolka Sanaag, maadaama xilligan wax xildhibaan ah oo kasoo jeeda gobolkaas uusan ka muuqan doorashadii dhacday.
Maantana waxaan leeyahay waa maalintii gebagabada, qoraxdaa ka caddaatay inay guud ahaanba meesha ka baxday sheegashadii iyo hadalqaadkii ay bulshada gobolka Sanaag sheeganayeen ama hadal hayeen Somaliland, oo ay caddaatay inaan doorashada ay u yaqaaniin ama u bixiyeen doorashada isku sidkan oo golayaal deegaan iyo mid yinka Laasqoray, Baran, Xingalool, Dhahar, Buraan iyo guud ahaan mandaqada. Marka hore waxaan salaamayaa Raadiyo Daljir, maamulkiisa iyo madaxdiisa iyo wariyayaashiisa iyo howlwadeenadiisa iyo shaqaalihiisa. Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin fursaddan ay siiseen. Dabcan waxaan oranayaa kelmado yar oo kooban oo isugu jira xog waran iyo hambalyeyn iyo bogaadin meesha wax marayaan iyo wacyigelin iyo hoga tusaalayn aan bulshada insha Allahu hoga tusaaleynayo. Waxaan ka bilaabayaa insha Allahu hambalyada iyo bogaadinta iyo maanta oo ah maalin weyn. Waxaan u malaynayaa guud ahaan shacabka Puntland iyo gaar ahaan shacabka Sanaag 2 sano ka hor bishii shanaad, waa dhowr casho ka hor, 2 sano ka hor, labadii sano macnaha dhowr cashaa dheer, waxay hambalyeynayeen maamul iyo saraakiil ay tabayeen inay meel kale ka jiraan oo u soo noqday. Maantana waxaan leeyahay waa maalintii gebagabada, maadaama ay kala caddaatay oo ay caddaatay oo ay qoraxdaa ka caddaatay inay guud ahaanba meesha ka baxday sheegashadii iyo hadalqaadkii ay bulshada gobolka Sanaag sheeganayeen ama hadal hayeen Somaliland, oo ay caddaatay inaan doorashada Ay u yaqaaniin ama u bixiyeen doorashada isku sidkan oo golayaal deegaan iyo mid xildhibaano iyo diiwaangelintii ka horeysay aanay midna ka dhicin degmooyinka Laasqoray, Badhan, Xingalool, Dhahar, Buraan iyo guud ahaan mandaqada. Waxaan rabaa marka hore, dee horaaba loo kala qaybsanaa Somalilaanta la sheegayo 30 sano ka hor baa dad u dub jireen, u lugeeyeen, u haraadeen, u gaajoodeen, u caydhoobeen, u dhaawacmeen, u dhinteen. Midhaheedana shar iyo khayr iyo wanaag iyo xumaan wixii ay yeelato dadkii uunbaale. Bulshada aan hadda afka ku dhuftayna intaa midna uma soo marin. Sidaa darteed ficilkeedii horena ma lahayn, midhaheedana shar iyo khayr midna kuma le. Intaa markaan kaga gudbo, waxaan rabaa inaan xoogaa tusaale ah ka bixiyo sheegashadu meesha ay ku dhammaatay iyo sababta aan maanta ugu hambalyeynayo sida ay ku dhammaatay. Si ay taa bulshadu u fahmaanna, waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo diiwaangelintii tan ka horreysay iyo doorashadii tan ka horreysay sida ay wax ahaayeen iyo hadda oo xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni ay maamulka hayso sida wax yihiin. Intaasaan rabaa inaan caddeeyo. Waa door ay ahayd inay mar hore wariyayaashu isu xilqaamaan.
Waa tahay. Marxuumo Salaado Faarax oo Muqdisho saygeeda ku dilay ayaa maanta Muqdisho lagu aasay, waxaana taliska bileyska gobolka Banaadir ay sheegeen in gacanta ay kusoo dhigeen ninkaasi. Mar kalea ku laabto Waa Beri.
Salaado Faarax oo ahayd hooyo Soomaaliyeed islamarkaana ifka ugu tagtay hal gabar ayaa ku baxday gacanta saygeeda, waxaana falkani shalay gelinkii dambe uu ka dhacay degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Halka gabar ifku ay uga tagtay Salaado Faarax ayaa waxay u dhashay say horey u kala tageen. Guriga dhacdadu ay ka dhacday oo ay gaartay warbaahinta Daljir ayaa waxaa ii muuqanayay waalidiin iyo sidoo kale dadka deegaanka oo halkaasi isugu imaaday, islamarkaana si aad uga xumaa dhacdadaasi ka dhacday degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Salaado Faarax ayaa salaada janaasada waxaa lagula tukaday masaajida ku yaala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Intaasi kadib meydkeeda waxaa loo qaaday qabuuro ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir, halkaasoo ugu dambeyntii lagu aasay. Salaado Faarax saygeeda dilka u geystay ayaa baxsaday, ilaa iyo haddana lama oga halka uu ku dambeeyo. Wararka qaar ayaa sheegaya dilka inuu yimid kadib markii muddo 6 bilooda uu soo jiitamayay muran u dhexeeyey Salaado Faarax iyo sayga dilka u geystay, inkastoo aysan ku guuleysanin waalidiinta in arrinkaasi ay xaliyaan. Saygeeda dilka u geystay ayaa ahaa macalin wax ka dhigayay iskuulka Hanti Wadaag ee ku yaala degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir. Intaasi kadib markii lasoo aasay marxuumad Salaado Faarax, warbaahinta Daljir waxaa u suurto gashay inay waraysi la yeelato adeerka gabadha oo sharaxaad ka bixiyey sida ay wax u dhaceen ay marka ay maqleen sida uu dareenkoodu noqday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa naga geeriyootay gabaraan adeer u ahay shalay galab. Marka haddana waxaan dul taagannahay aaskeedii haddii ala yidhaahdo. Marka
Sidee wax u dhaceen? Bal faahfaahin dheeraada ka sii bulshada ku daawanaysa.
Wallaahi hadda niyo ani xog aad u badanna ma hayo, laakiin waxaa la ii sheegay gabadha iyo wiilka inay kala maqnaayeen adi muddo 6 bilooda, sida hadda maqaale aan ku helo waaye. Marka kadibna gabadhii koley loo soo yeeray, sidii ay guriga ku timid, sidiina falka uu ku dhacay.
Marka kolaad gabadhiina geeriyootay.
Mar un baa laleeyahay muddo badan inuu soo jiitamayay, ilaa halkee uu soo jiitamayay? Maxaa dadaalo loo sameyn waayey sida arrimahaas lagu xalin lahaa?
No, dadaalo badanaa la sameeyey, micnaha howlo badanaa la qabtay. Gabadhii wiilkii hataa waxaa la damcay in la heshiisiiyo, heshiiskii waa socon waaye. Marka wiilkan kole adiga muddo 6 bil kaliya kala maqnaayeen. Intaas ayaan hadda ogahay, wax kale oo zaa'id aan hayo ma laha.
Seegeeda dilka geystay ma baxsaday mise gacanta lagu dhigay?
Maya, ilaa iyo hadda waa lagu raad joogaa. Koley laamaha amniga ayaa shaqadaas leh, ayagaan u daynaynaa haddii alla yidhaahdo.
Dadka su-aasha isweydiinaya waxay tahay seegeeda in lugaha uu ka xiro, haddana dilkaas uu geysto. Warar qaar soo baxa waxay sheegayaan in dad xataa qaarkood lagu tumeeyey inay u fududeeyeen arrintaasi.
Wallaahi ani arrinta micnaha horta si fiican axwaasha uma hayo, laakiin barnaamijkaas inuu dhacay gabadhaas ee muddo 6 biloodna xoogaa murankooda soo taagnaa, intaasaan dadka ka maqlay ehelka. Marka saakana sidaas ayaan kusoo baxay haddii la yidhaahdo, oo aaskii aan kaga soo qayb galay.
Adeerkii gabadha ayaa tahay, sidee arrinkan idin taabatay markii dhacdan aad maqasheen?
Wallaahi waa arrin aad u xanuun badan. Gabadhaadii adeerka u ahayd oo caafimaadda koogeed oo shalay maalmo dhaweed suukiin dambeysay, shalay geerideeda lagu soo sheegay, waa arrin aad u xanuun badan. Marka kole Ilaahay cadaalad weydiisanaynaa haddii la yidhaahdo.
Maxaa codsan leh dowladda federaalka? Maxaa ka codsan leh?
Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa iyada dalka dowlad ka ah, marka howshaas shaqadaas iyada ayaa iska leh.
Qaar ka mid ah waalidiinta Salaado Farax ayaa ka dalbaday dowladda federaalka ee Soomaaliya in gacanta lagu soo dhigo ninkaasi falkaasi dilka geystay si cadaaladda loo marsiiyo.
Asalaamu calaykum. Waxaa la dhahaa Ilhaan Macalin Cali Maxamuud Ibraahim. Waxaan ahay gabadha walaasheeda. Shalay 10-ka saac camal waxaan iskaga soo hor imaanay jid guriga walaasheeda iyadoo ka soo baxday. Naxdin 11-ka naxdin geerideeda laii soo sheegay. Gacanka xaq daran ayaa dishay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baranaya inuu xaq usoo bixiyo oo usoo daaliciyo.
Gabadh mise lalateen mise waxaad ahaydeen adeer?
Ilma adeer aan nahnay. Sheeg kole gacanka xaq daranaa dishay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu usoo bixiyo xaqeeda. Dowladda iyo sheeg hay-adaha xuquuqda dooda xisaanka waxaan ka codsanaynaa si dhaqsi ah inay noogu soo qabtaan, ninka noogu keenaan, naagta shirqoshana noogu keenaan. Codsi 1001 jeer ayaan dowladda ka codsanaynaa, xuquuqda kuwa dooda ka codsanaynaa.
In fal dil uu dhaco maxaa keenaa is leedahay?
Marar badanay tiri sheeg haliga furo, ilaa iyo 7 bilood buu socday dacwadooda iyo doodooda. Waxaa keeni karo qof aan qof rabin laguma qasbi karo. Ayada waxay taagneed haliga furo, asigana wuxuu taagnaay sheeg anigu way duugaysaa ama waan duugayaa. Gacanka xaq daranaan dishay. Marka dowladda iyo hay-adaha xuquuqda u dooda codsiga aan u gudbisanay, aan qaylo dhaaminayno, hanaga fuliyaan. Shacab maadaama aanana shacabka waa in la garab qabtaa.
Walaashii Salaada gacanka xaq daranaa disho. Koleytaba waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay ninkaas hadduu elboor ka baxay iyo hadduu baawur ku baxayba ee gacanta noogu soo dhigaan. Salaada si xaq daranaa loo dilay.
Qaabka uu u dilay, muxuu u adeegsaday dilka?
Wuxuu u adeegsaday bir oo koleytaba madaxa uga dhuftay. Koleytaba Salaada Cali Faarax maanta waxay u baahan tahay cadaalad. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa inay Salaada Cali Faarax ay cadaalad hesho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magaceyga la yidhaahdo Foos Cali Shiiqaal, waxaan ahay gabadha eedadeed. Arxanlaawihii sida xun u dilay waxaan rabaa inaan cadaaladda nolol hor keeno, sababtoo ah inta maqareeyey oo madaxa ka tumay oo ceejiyey oo xirxiray oo iyadoo dharla bannaanka u soo tuuray. Ilaahay waxaan ka baryaa oo rasuulka ka baryaa inuu cadaalad noo hesho gabadheenna.
Horta murugaana hayso, alxamdulilaahi, shukri. Ilaahay wuxuu keeno waa shukri, laakiin meelun baan la'nahay, cadaaladaan la'nahay. Gabadhaydii waa dhimatay, waa la dilay. Ninkii xeese arxan la'aan, ninka xelaha ay u aheeday oo Ilaahay inuu wax ugu daro aan ka rajeehay ayaa dilay. Arxan la'aana u dilay, wuu marjiyey, madaxuuna ka dilay. Si uquba iyo uurxumo leh u dhimatay, iyadoo qaawan oo waxba dhar haysana bannaanka lagu soo tuuray.
Maalin walbaba uqbada iyo uqdada meel kastay kasoo saa'ido haysaa. Cadaalad ma haysano, wax noo doodaya male. Tii shalay inta la kuuskuusa digsiga lagu ridaa, weli cadaalad loo la'yahay. Cadaalad ma haysano. Allah cadaalad noo, Ilaahay cadaalad noo ah, Ilaahay cadaalad noo ah. Ilaahayaan cod ka sugaynaa, rabbigaan ka sugaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Mahdi Ilaahay ha noo soo diro. Haddii ay cadaalad jirto oo Ilaahay in la helo ay naqato, waxaan ka codsahayaa Islaamka, muslimiinta, dowladda, intii qiira muslin gashay in cadaaladda la hor keeno.
Halkan waa qabuuro ku yaala degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Waxaa goordhow lagu aasay Salaado oo muran uu soo kala dhex galay seegeeda, taasoo keentay in uu u adeegsado bir uu ku dilay xaaskiisa. Waxaana ka soo qayb galay aaskani ehelada iyo dadka deegaanka oo arrintaani si weyn ugu xumaaday. Dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku soo badanayeen magaalada Muqdisho oo dhanka familka qusaysa, taasoo sababaysa dhimasho inay ka dhalato. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Waaberi waa mahadsan yahay. Gudoomiyaha gobolka Cayn, Guuleed Maxamuud Nuux, oo waraysi siinaya Raadiyo Daljir ayaa ka warramay doorashooyinka Somaliland iyo sida gobolka ugu dhaceen. Gudoomiyaha wuxuu sheegay inta badan gobolka Cayn inaysan ka dhicin wax doorasho ah oo Somaliland leedahay. Xaawo Axmed ayuu warramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda gobolka aad iyo aad bay degan tahay marka loo eego dhanka amniga, dhanka rababkii iyo siday uga da'een. 100% si fiican baa gobolka dhan rababkii ay uga da'een. Nabadgelyaduna aad iyo aad bay u fiican tahay. Way iska jiraan arrimaha beelaha ee 24-ka saac marar badan wax isku dhaca. Waxaa u dambeeyay arrin xaggan kiilka ka dhacda ee dadka deegaanka iyo dhex martay. Taasna annaga dowlad deegaanka ka wada shaqaynaynay. Meel fiican bay markaa hadda noo maraysaa hawshaasi 100%. Waxaan ku rajaweynaa insha Allah inaan dhaqso nooga soo dhammaato si nabadgelyo ah. Dhinaca kale, xaaladda siyaasadeed iyo deegaanka nabadgelyada waa fiican yihiin. Dee arrimaha halkaasay maraya.
Waayahay, dhowaan waxaa qabateen shir ayaa maamulka gobolka isugu yimi iyo kan degmada oo u hadlayseen arrimaha doorashooyinka ee ka socda Somaliland. Marka wax saameyna miyaa jirta oo gobolka arrintaas ku yeelatay?
Arrinta doorashada miya?
Haa.
May, gobolka Cayn wax diiwaangelin ah markii horena kama dhicin oo dowladda dhan way ka howlgashay. Waxaan umalaynaya laaxadaha iyo iyada arrimaha waad kala socoteen. Haddana wax codbixina oo hala yaraatee ka dhacay arrintaasi ma jirto. Markii horena saan uga howlgalladana haddana uga howlgallay. Gobolku dee xad buu ku yaalaa, nimanka maamulka Somaliland xad buu laleeyahay, dadkuna waa iska beela beelo. Marka Qorlugud oo kale iyo meelaha dadka maamulkaas kasoo jeedaan beelahaas oo laga yaabaa oo gobolka ka tirsan in ay wax ka dhacdhacaan, laakiin guud ahaan deegaanka inta annagu ka xukunno iyo xuduudaha gobolka oo dhan wax ka dhaca haba yaraatee ma jirto.
Waayo, waxaan rabaa komishinka doorashooyinka waxaa jirtay inay shaaciyeen xubno golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo ay sheegeen in gobolka Cayn ay kasoo baxeen. Marka idin gobolka Cayn ma waxaa jirta qeyb kamida oo aysan maamulkiina oo uusan ka shaqeyn oo doorashada ka dhacday?
May, haba yaraatee ma jiraan. Gobolka oo dhan gacantaan ku haynaa. Halkaas dawlana meeshii aan rabnaba in siyaasadda iyadu ay ka dhaqdhaqaaqdo iyo maamulka iyadu. Nimankaasi waxay sheegayaan dee awalba dadkaasi iyagaa magacaaban jiray, isxambaar bayna u bixiyeen. Waa isxambaarkii uun oo loogu magac daray inay doorasho galeen. Dadkana cid ay doorteen iyo cid ku matasha iyo cid ay halkaa u dirsadeen haba yaraatee ma jirto. Doorasho ka dhacdana ma jirto.
Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadlay doorashooyinka socda, isagoo awaamiir faray markaasi musharaxiinta guuleysatay, wuxuuna hambalyo usoo jeediyey marka hore guddoonka doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada.
31-ka May dhacday ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxay u dhacday oo inoogu dhacday si nabadgelyo leh, deganaansho leh, wadaninimo leh ayay aada iyo aada u dhacday. Ammaanteeda waxaa leh shacaba weynaha Somaliland, komishinka doorashooyinka si qaabkii inoogu qabanqaabiyey, xusbiyada qaranku sidii ay uga qayb galeen, musharaxiinta labada gole u tartamaysaa siday doorashada uga qayb galeen.
Xukuumadda Somaliland ee madaxweynuhu hogaaminayo sidii ay u diyaariyeen kharashkeeda, nidaamkeeda. Waxaa kaloo aada iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad qeybta ugu weyn uga qaatay oo nugu mahadnaqaynaa ciidamada qalabka sidee Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baynu ugu shukriyeynaa in doorashadaasi maanta aynu ku qiimeyn karno waa doorashadii toddobaad, waa doorashadii ugu fiicneed ee qaranka ina soo marta, waana doorashadii ugu cusleed. Sidaa la ajligeed waxaynu doonaynaa in aynu ku mintidno oo ilaalino guushii aynu gaadhnay ee arrintaa doorashada. Waxaynu hadda ku jirnaa gebagabadii. Waxaa hadda lasoo gebagabeeyey dhammaan degmooyinkii dalka doorashadii natiijadii golayaasha degaanka iyo golayaasha baarlamaanka. Saacaddan aynu iminka joogno waxa qura ee ka harsanay, maxaanku dhahday, waa magaalo madaxda, waa magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa markay ay dhacdo, waxaa soo baxaya musharaxiintii inta soo baxday iyo musharaxiintii inta aan soo bixin. Waxaynu doonaynaa inaynu ilaalino mooralka iyo deganaanshaha dadkii shacabka ee doorashadan codkooda dhiibtay. Waxaynu doonaynaa inaynu ilaalino tiro 900 ku dhow ama 900 iyo midhadha oo golayaashii qaranka ah, ee golahii degaanka iyo golihii wakiilada ah oo doorashada ka qayb galay ayaa inina dhacaysaa, inina soo baxaysaa. Saddex dalool oo in ka badan laba daloolna way dhacaysaa, hal dalool in ku dhowina way soo baxaysaa. Musharaxiinta soo baxday codka ay ku soo baxeen miisaankooda iyo baritaarkooda de raggii dhacayna qeyb bay ku leeyihiin. Musharaxiinta markaa waxaa la rabaa saaxiibadoodii ay isku xisbiga ahaayeen ee doorashadii wada galeen ee codkoodii markii la tiriyey iyagu ay ku soo baxeen, kii ay iyagu geysteen keensadeen iyo ragga dhacay codkii ay keensadeen ragga soo baxay ay ku soo baxeen in la ilaaliyo. Sidaa darteed waxaan la doonayaa oon shirkan jaraa'id maanta u qabanay wasaaradda daakhiliga, ciidamada biliiska iyo ciidamada kaleba iyadoo kaashanaya, inaan la ogolaanaynin marka natiijooyinku ay soo baxdo kow dabaaldeg dariiqyada la wareego oo gabaadhi lagu wareego, waa mamnuuc. Waxaana loo qaadanaya in ay yahay nabadgelyo daro. Waa laba, waxaa mamnuuc ah oo mararka qaarkood la isticmaalay xilligii doorashada ololaha lagu jirayna la isticmaalay rashka noocan waaweyne sida buluuleerka ka ciidamadu ridaan oo kale ah oo qarax sameeya oo khasaarana keena, kaasna waa mamnuuc. Musharaxiinta waxaa loo ogol yahay, dad islaamana waynu nahay, dee waa la guulaystay, dee alla barya. Wax maxaanku dhahday shareecada ku xunnaha samaynina, wax nabadgelyadeedna ku xunnaha samaynina, wax raggii doorashada ka qayb galay damqanaha samaynina, wax bulshada nabadgelyo darro wax u eg iyo wax u eg sameeyana ha samaynina. Inahaas aan soo jeedinay in maxaanku dhahdaye ay noqonayaan nabadgelyo darro keeni karayaan, maxaanku dhahdaye ayaa mamnuuca. Waxaan jecel lahay oon ka codsanayaa axsaabta, madaxda axsaabta qaranka inay u gudbiyaan xildhibaanada xusbiyadooda ka tirsan, hadduu u cid yahay iyo hadduu Kulmiye yahay iyo haddii uu Wadani yahay, in lagu nabqo xeerarka dalka. Wax kastoo nabadgelyo darada keeni karaya ama dhaawacayana inaan la samaynin, wax kasta oo dhaawacaya guushii doorashadeennana inaan la samaynin. Arrinkaasaan ka codsanaynaa. Ciidamada biliiskana waxaan farayaa inay tallaabo ka qaadaan iyo ciidamada kale ee qarankuba, nooc kasta oo ay yihiin, cid allaaliya ciddii xadgudub ku samaynaysa nabadgelyo darada inaan laysu hoosgelin, inaan maxaanku dhahday magaalooyinka la arbushin, inaan cid muraadle iyo nin maxaanku dhahdayey tuug baynu leenahay Cid nabadgelyo darro doonaysa baynu leenahay, cid maxaanku idhahday arbushku u dan yahay ayaynu yeelan karnaa. Marka waxaynu doonaynaa inaan cidna jaanis la siinin, guushan maanta qaranka Somaliland gaadhay inaan la dhaawicin. Aada iyo aad baa u mahadsantay. Ya sidaynu ka warqabno, doorashadii 31-ka May dhacday ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waxay u dhacday oo inoogu dhacday si nabadgelyo leh, deganaansho leh, wadaninimo leh ayay aada iyo aada u dhacday. Ammaanteeda waxaa leh shacaba weynaha Somaliland, komishinka doorashooyinka si qaabkii inoogu qabanqaabiyey, xusbiyada qaranku sidii ay uga qayb galeen, musharaxiinta labada gole u tartamaysaa siday doorashada uga qayb galeen, xukuumadda Somaliland ee madaxweynuhu hogaaminayo sidii ay u diyaariyeen kharashkeeda, nidaamkeeda. Waxaa kaloo aada iyo aada iyo aada iyo aada iyo aada iyo aad qeybta ugu weyn uga qaatay aynu ugu mahadnaqaynaa ciidamada qalabka sidee Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baynu ugu shukriyeynaa in doorashadaasi maanta aynu ku qiimeyn karno waa doorashadii toddobaad, waa doorashadii ugu.
Dhinaca kalena, musharaxiintii guuldaraystay ee Somaliland ayaa qaarkood sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin natiijada hordhacda ee Gabiley, sida uu sheegay musharax Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo ka mid ah musharaxiinta markaasi la rajeynayo in ay guuldaraystaan.
Sidaan la wada soconnaba, waddanku waa kii doorasho galay 31-kii Mey. Doorashadaasoo kaliba degma ku dhawaaqisay. Degmada Gabiley oo degmooyinka uguba koobana, doorashadeeda ama ku dhawaaqisteeda dhowr jeer baa dib loo dhigay. Weliba maalintii u dambeysay in badan baa dib loo dhigay. Kolley qof walba musharaxa wuxuuna haystay xog macnihii taageerayaashiisii intay codaysiiyeen waxweeye. Saa daraaddeed xogta xaligu soo saaray komishanka ah ku dhawaaqay natiijadaasi kuma qanacsani anigu ama Maxamed Cabdi Cabdilaahiya ahna musharaxii nambarkiisu ahaa 312. Marka waxaan rabnaa komishanka iyo xisbiga Waddaniba inaannu helno xogta dhabta ah ee ay soo saareen, halkay ka timid iyo goobihii degmada Gabiley laga codeeyey oo si cad hana soo hordhigaan, aan la ogaano bal halkay wax iska bedeleen. Waayo anigu natiijadan haysanay inaan ku soconnay natiijo guulna gaadhsiinaysa ayay ahayd, annagoo garab wadnay dadka kale maantana la hormariyey oon aan u haysanno amba ahaydba inay naga dambeeyaan. Marka taas ayaan adkaynayaa. Natiijadan soo baxday kuma qanacsani, waana qaadacsanahay. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa waxii xaqayagii ahaa dee meesha xoolaa nagaga baxay, xiniyahayagaba ku baxay. Marka in wixii bannaanka lasoo dhigay iyadoo cad, iyadoo xalaala, laakiin tan tu la qaadan kara maaha, tu xalaalana maaha. Marka waxaan rabnaa wax cad oo bannaanka lasoo dhigo.
Natiijada doorasho soo baxday, doorashada Gabiley ka soo baxday, waxaa ka turjumaysaa xalaalnimadeeda. Warqadda aan lahayn cadeymaha iyo inay tahay warqad official ah oo ka soo baxday commissionka aan ahayn ee markiiba lagu baahiyey baraha bulshada, saacad kadibna mataqaanaa xubnaha commissionku ay kaga daba dhawaaqeen iyagoo wado, ayaa ka turjumaysa inaan mataqaanaa inay fargelin fara badani ku jirto degmada Gabiley oo mataqaanaa ay ahayd meel mataqaanaa lagu celceshaday uun ama mataqaanaa cid gaara loogu adeegay. Resultka soo baxay iyo warqadaasi runtii waxaa qalada oo nusqaan Somaliland, qaranka Somaliland iyo degmada Gabiley iyo commissionka qarankaba ku ah warqad aan reference lahayn inay ka soo baxdo oo baraha bulshada markiiba soo gasho. Taana waxaa la rabaa mataqaanaa la xisaabtankeedii. Waxaan uga fadhinaa ciddaasi sababtay kusoo warqadaasi si ay kusoo baxday iyo cidda soo saartayba inaanu ogaano iyo sifahay kusoo baxdayba.
Waxaanu 31-kii bishii Meey 2021-ka u daroornay doorasho isku sidkan, doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka. Waxaan u haysanay inaan u dareernay doorasho, laakiin waxaa noo soo baxday inaynu u dareernay kala xulasho. Qaabka xalay loo dhigay ee saami qaybsiga beelaha ku salaysan waa mid ka maran dimuqraadiyaddii, sumcaddii Somaliland ay caanka ku ahayd. Taasi waxay horseedi doontaa in mashaakilaad iyo dhibaatooyin ay dhacaan iyo inaan gobolka Gabiley aanu ahayn meel la wada leeyahay ee ay tahay meel la kala leeyahay. Waayo waxaan ku xisaabtamaynay annagu codkayga iskugeynteedana waan haysanay, waxaan qabnay inaan nahay boosishanka ugu sarreeya, laakiin waxaad moodaa in lanoo heshiiyey oo boosishanka haddaanu nahay taageerayaasha Maxamed Cabdi Cabdilaahi meesha lanaga saaray. Taasina waxay caddaynaysaa in kubashubasho cad ay ka dhacday gobolka Gabiley. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha komishanka Riyaraac inuu sida ugu dhaqsaha badan le uu soo farageliyo gobolka Gabiley. Haddii kale oo wax faragelin ay ku samayn waayaan komishankuna, wixii ka dhaca annagu mas-uul kama nihin.
Waa hagaag, barnaamijku waa Caawiya Daljir. Dhegeystayaal, gudoomiyaha degmada Boocame ee gobolka Sool, Xayle Xasan Shire, oo waraysi siinayey Raadiyo Daljir, ayaa Puntland ka codsaday in shacabka iyo maamulka deegaankaasi lagala qayb qaato 18 kilomitir oo wada oo dhismaheedu hab isku tashiya haatan uu ku bilowday. Xaawo ayuu u waramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ilaacadda Daljir iyo wariyaasha ka howlgala. Waxaan ku salaamayaa 14-kiiyo boqolka. Waxaan lagu rajeynayaa sida ay dadka ugu shaqeeyaan ilaahay ula garabto shaqada ay hayaan. Intaa ka bacdi, haddaan idinka warrabo xaaladda degmada Boocame iyo tuulooyinka hoos yimaado ah 17 tuulo, nabadgelyadu aada iyo aad bay u fiican tahay. Ayaamaha saa ula socotaan, waxaa micnaha yani jin ka jirtay doorasho qolada Soomaaladiidka ee ahayd Somaliland. Marka qoladaas annaga degmada Boocame wax saameyna kuma yeelan. Sababta waxa weeye gobolka iyada uguma jirto, waa meel Puntland ah oo ay yaqaaniin oo weligii ayan imaan. Marka wax doorashaa oo ka dhacday ama wax micnaha yani codeyna oo aagaa yimi ma jiro. Sidaasay nabadgelyo u tahay. Sida kale way fiican tahay. Dadka reer Boocame waxay ku mashquulsan yihiin wadadii 18-ka kilomitir ahayd ee aanu bilownay bishii labaad ee sanadka oo hadeer socota, oo aanu hadda 3 kilomitir dhamaystirnay. Way naga caawisay markii hore hay'adda DRC naga caawisay oo macnaha yani ay noogu deeqday lacag yar, annaguna aanu contribution ku darnay oo ururinay. Lacagtaasaa lagu wadaa. Hadeerna wadadii si fiican bay u socotaa. Dadka reer Boocame marka dhigahooda hadda waxay u jeedaan wadadaa siday u dhamaystiran lahaayeen ayay ka shaqeynayaan.
Waayahay, waxaan rabaa qaar ka mid a gobolka Sool waxaa ka dhacday doorashadii codbixinta ee Somaliland. Marka deegaanada ay codbixintaas ka dhacday oo gobolka Sool ka tirsan?
Waxaa jiray weerar oo degmada Boocame laga xukumay markii hore oo u jija 30 kilomitr ayaa noogu sokeysay meelaha ay codbixintu ka dhacayaan.
Waayahay, waxaan rabaa wadadaasi hadda dhismuhu uu ku socdo, waxaa noo sheegtay halka ay mareyso iyo sida ay wax u socdaan. Marka inteen la eg baa hadhsan oo wadadaasi dhamaystirkeeda ka hadhsan iyo dhismaha intii aad ugu talagasheen?
Wadadaas 18 kilomitr oo Godqodode to Boocame ah, laamiga marka laga bilaabo ilaa Boocame waa 18 kilomitr. 18-kaa kilomitr saddex qorshaan ugu talagalnay qurba joogta, dadka deegaanka iyo dowladda Puntland. Marka adigu weli lacagtii dowladda Puntland naga soo gaarin, qurba joogtuna waxbay soo direen. Wadadaasna hadeer waxaa noo dhamaatay 3 kilomitr, waxaa noo haray 15 kilomitr. Shaqadigaa ku socota waana la wadaa insha Allahna. Waxaan rabnaa ama xoola baadiya aanu ku dhisno ama baalki aan ku dhisno. Waxaan rabnaa inaanu wadadaa ka tiba gaarno haddii lahaydno aanu samayno. Hadeer waa jay, wadadaa jaygaas baan rabnaa hadda inaanu dhamaystirno. Waxa weeye dadkaas hadda waxay ujeedaan inay xoolahooda baadiyaha soo gadaan, inay meel walba lacag ka doontaan, inay sameeyaan. Haddii reer Puntland waan dhowr jeer ceeldaan u dirayna, insha Allah waxaan ka rajeynayaa inay nagala qayb qaataan sida wadooyinka Ceeldaahir iyo loo dhiso iyo wadooyinka kale inay nagala qaataan. Sababta waxa weeye reer Boocame
Annaguna insha Allah.
Waxaan rabaa, markii bilowgii wadadan waraysi ah halkan aanu idinkaga qaadnay, dowladda Puntland waxaa kaga codsateen in laga dadka deegaanka laga karabsiiyo ama lagu taakuleeyo wadadaasi sidii ay u dhamaystiri lahaayeen. Marka dowladdu ma idin soo jawaabtay?
Dowladdu runtii madaxweynuhu dhowr jeer buu ka hadlay, waxba inay macnaha dee ka qayb qaadanayaan dana waa sheegtay, laakiin weli wax lagama soo gaarin. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaya, rajo fiican ka qabnaa in ay kala nagala qayb qaadato.
Hagaag, haatanna degmada Hororeys ee gobolka Faafan ayaa ku tallaabsatay horumar la taaban karo tan iyo markii isbeddelku ka dhacay Itoobiya, siiba dowlad deegaanka. Wariyaha Daljir ee Jigjiga, Jamarti Yaxya, ayaa warbixinta soo jeedinaya.
Gudoomiyaha degmada Haroreys ee gobolka Faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida, Axmed Carab Cilmi, ayaa nooga warbixiyey intii isbeddelka dalku dhacay in degmada laga fuliyey lagana hirgeliyey 44 mashaariicood oo ay ugu horeeyaan caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, taasoo ilaa hadda ay degmadu kusii tallaabsanayso horumarka. Haddaba waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillah, asalaamu calaykum. Waan soo dhaweynayaa Daljir. Degmada Haroorska soo dhawaada. Guud ahaan degmada haddii aan si guud uga warbixiyo xaaladda guud ee degmada, degmadu waxay ka mid ahay 25kii degmo ugu dambeeyey la bixiyo. Waxay xuduud la leedahay gaar ahaan afar degmo iyo maamulka magaalada Jigjiga. Taasoo xaaladda guud ee degmada. Gaar ahaan markaan usoo dhaadhacno xagga degmada, degmadu 98% 100% ahayn waxa weeyaan beeraley, waxayna ku tiirsan tahay wax soo saarka dalagyada kala duwan, hadday noqoto qabadinka, hadhuudh yaryaraha, basasha, waxyaabaha ugu muhiimsan laga geeyo Itoobiya oo dhan weeyaan. Dhinaca kale, intii isbeddelku jiray degmada waxyaabaha laga fuliyey ama mashaariicaha laga qabtay guud ahaan hadda si guud u dul maro, 44 mashruuc ayaa laga fuliyey oo si guud markaa u eegto mashaariicaha wayna ku jirin iib, dayactir iyo waxyaabaha fudfudud. Dhinaca kale, waxyaabaha ugu muhiimsan hadda degmada laga qabto waxaa ka mid ah in adeegyada, gaar ahaan hadday noqoto waxbarashada, caafimaadka, dhinaca biyaha, in waxyaabaha ugu muhiimsan xoogga la saaray ka mid ah isbeddel ku jira. Sababta waxaad garan kartaa, degmadu waxay degmo ahayd muddo 5 sano, 6 sano ah. Intan isbeddel ku jiro waxyaabaha laga fil markaad aragto, 100% aad buu isbeddel weyn uga muuqda. Dhinaca magaalada korodhkeeda kale markaad eegto, hadday dhismaha noqoto, dhinaca abaabulkii bulshada, inay bulshada laftirkeeda noqoto bulsho ku abaabulan inay degmada iyadu leedahay ay dhisato, waxyaabaha ugu muhiimsan xoogga aan saaranay weeyaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan xoogga aan saaranay ay ka mid tahay in bulshada loo soo jeesto, hadday noqoto qurba joog, hadday noqoto inta qaran joogta, inay dhistaan oo degmada qurxiyaan. Dhinaca kale markaan eegno sida guud ee degmada, degmadu waa nabadgelyo, wax dhibaato ka jirtaan ma jirto. Dardaaranka guud een han kasoo jeedinayo aan shacabka reer Haroorta soo jeedinayo waxa weeyaan, maadaama oo ay doorashadii fooda inagu soo hayso, si guudna waddanka ay uga dhici doonto doorashadu, waxaa loo baahan yahay shacabka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Haroorta, inay nabadda ay xoojiyaan, doorashaduna ay si nabada ku qabsoonto, maadaama hadda waxa ka harsan hadda 20 maalmood wax ka yar uu ka harsan yahay, inay usii diyaargaroon, si fiican usii diyaargaroobaan, kaararkii ay qaateen oo noqda mid ay xafidaan oo maalinta codaynta ay la sugaan, codkooduna uu noqdo cod cad oo si codcadaani ku dheehan tahay, nabadgelya ku dheehan tahay, maadaama iscaburintii iyo wixii ay dhammaatay, isbeddelna uu waddanka hana qaaday, nidaam xisbiyo badanna uu jiro, iyagoo codkooda u xor inay nabadgelyadana ilaaliyaan, doorashadana ay maalintaas si coda, si xor oo xalaal ay u codeeyaan. Intaa ka dhimana hay'adaha nabadgelyada iyo ciddii kaleba ay la sii shaqeeyaan oo si nabadgelyo waddanka uu doorashada uu gaadho, in cid kasta oo nabadgelyo carqalad ku keenaysa ay la shaqeeyaan. Dhinaca kale markaad eegto, maadaama xaaladda caalamka iyo tan waddanka waa coronavirus uu jiro inta badan, waxaan la dardaarmayaa maalinta codaynta, maadaama laysku imanayo, in xataa face maskiga laftarkiisa in lasoo qaato oo marka salfida lagu jiro la codaynayo kale laftarkeeda in nidaam noocaas oo kale loo isticmaalo. Waxaan kusoo koobayaa uun dardaarankeyga guud uu yahay nabad waarta, inaan adeen bulsho iyo dowlad baan gacmaha lasqabsanin. Waxa weeye nabadgelyo jirmayso. Waxa ugu muhiimsan waa nabadgelyada, nabadgelyaduna iyada kuwa nool, iyada adaa ku nool baa hor loo yidhi. Marka waxaan kula dardaarman shacabka inaan gacmaha is haysano, nabadgelyo la wada ilaaliyo, degmada iyo horumarkeedana laga wada shaqeeyo. Aad baa mahadsan.
Waa anigoo ah Jamarti Yaxye, warbaahinta Daljir, degmada Haroreys.
Waa mahadsan yahay Jabarti. Haatanna waa ururiyihii qashinka Baariis oo haatan ah Ururiyaha bilada gaarka ah. Waa warbixin sboortska ka hadlaysa. Ciise Talyaan ayaa soo jeedinaya.
Si kooban waxay u yidhaahdaan dunida 70% waa biyo, 30-ka soo harayna ku filan Kante inuu ku ordo. N'Golo Kante, shinnida kubadda cagta. Iyo hakii aan ku soo xasuusiye, libaaxii dawaco weydiiyey cadaaladda cidda badhay waa iyadii warka ugu soo koobtay Cumar oo ah dhurwaagii qaybinta hilbaha abardugaag uga horreeyey. Isha ka laalaada ayaa i bartay. Haa, ciyaaryahanadu hadday xidiga yihiin, isagu waa qorax. Qaldayaa farxadaha uu burburiyey. Maydkuma ugu dambeeyey haddii aad i weydiiso, waa kaa la sii sidee habeenkii dhowaa Man City siduu ugu adeegtay kama warleyd. Waa isagaa madaxa saartay jabiyonki. Sida Farmaajo way ku adag tahay ciyaaryahan walba oo Kante dhexda ay wadaagaan inuu ka jawaabo su'aalaha uu weydiinayo. Dabcan kubadda cagta ciyaaryahan walba markay lugtiisa ku jirto waxay la micno tahay su'aalo uu weydiinayo kan ka soo horjeeda. Waa sahlan tahay markaas inaad ka jawaabto haddii aad Kante tahay. Xitaa Messi waa uu ka burburiyey. N'Golo Kante waxa uu ku dhashay tuulo u dhow Baariis 91-dii. Waxaa iska dhalay lamaane ka soo jeeda Maali oo muslimiin ah, isaguna waa muslim. Kulamadii ugu dambeeyey ee jabiyonka waa uu soomanaa. Ururyihii qashinka magaalada Baariis haatan waa ururyaha koobabka iyo biladaha gaarka ah. 2014-kii ayuu horyaalka Ligue 1-ka Faranse la yimid kooxda Caen. 2015-kii wuxuu ku biiray kooxda Leicester City. 2016-kiina waxa uu la qaaday horyaalkeedii koowaad. Sanad kadib wuxuu Chelsea la qaaday horyaalka Ingiriiska. 2018-kii koobkii adduunka ayuu Faranse la qaaday. 19-kiina Europa League ayuu ku guulaystay. Haatan oo la joogo 2021-kana Chelsea ayuu la qaaday jabiyonka. Waa aamusane aada u xishood badan oo aan isla weyneyn. Waxaad mooddaa inuu ku leeyahay mar walba ciyaaryahanada kooxdiisa: "Soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal." Weerar kasta oo kooxdiisa lagu soo qaadana isla isaga ayaa ku jawaaba mar kale: "Soo dhowaada walaalayaal, anaa idiin jooga, habaqina." Waa halkii ra-iisul wasaare Rooble uu dhigay. N'Golo Kante tabti gaariye Allah u naxariistay ayuu ku maansoonayaa: "Ee goola nooli iyo ifkaan kaaga baahnahay wax yar oo aqoonsiya oo aan aad u burnayn." Waxa uu kula hadlayaa iyadoo Faransiisa Ballon d'Or, biladda laacibka ugu wanaagsan. Waxa uu haatan ka mid yahay ciyaaryahanada ugu dhow dhow ee loo hadalhayo inuu ku guulaysto. Dhankaaga ma ku guulaysan karaa Kante? Bilow adag iyo dhammaad wanaagsan waa ereyada kooba 30 jirka noloshiisa. Ciise Maxamuud Ciise, Daljir.
Ciise waa mahadsan. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii cawisnimo ee caawiya Daljir. Anigoo la kimaan ayaa idinla socodsiinayey. Nabaday.